Gabadha gabdhaha adduunka ugu qurux badan ee malikatuljamaal la yidhaha, malikatuljamaal horta kuwa ay dhahaan tacbaanba waaye, laakiin gabadhaha ugu qurux badan oo malikatuljamaal u suubata haddii aad tahay oo caqli aad lahayn, ma lagu guursanaya? Caqliga haddii lagaa qaato, ma cid baa wax kugu fali? Waxaad sharaf iyo qurux ku leedahay waa caqliga. Caqligu hadduu Ilaahay kaa kaxeeyo, dee waxaa xayawaanka ka fiican. Markaas haddaad Rabbigaa jeceshahay, Qur'aankiisa jeclow. Qur'aanku waa kalaamkiisa. Qur'aanka jeclow oo markaad akhriyayso ku macaanso, oo ha kuu macaanaado, oo ha kuu dhadhamo, oo Ilaahay baa kula hadlaya oo iskaa jeclaysiinaya oo noloshaada ka warramaya oo inaad ilmo yar ahayd kuu sheegaya. Uma yukhrijukum tifla markuu Ilaahay leeyahay, uma kadib xinjir iyo dhiig iyo gabal yaroo hiliba kadib, yukhrijukum calooshoodii wuxuu idinka soo bixiyey tifla, ilmo yar adigoo ah. Yaa lala hadlayaa? Anigaa weynee da'daasaa lagula hadlaya. Dadkiina waaweyn oo dhan baa lala hadlaya. Hadalkaa wuxuu ku dhacayay Nebi Moxamed sal Allahu alayh wasalam iyo intii la joogtay oo idin kulligiin tiflan idinkoo ah oo waxba kala garanayn baa Ilahay caloosha idinka soo saaray. Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a, idinkoo waxba garanaynin. Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida lacallakum tashkuruun. Hadda maanta dadka waxaa laga laayahay, war Rabbigiin idin siiyey nicmo adduunka wixii ugu weynaa u mahadnaqa. Waa mahadsan tahay ku dhaha, ma dhahan dadku. Hadda intiina meesha fadhida caawa soo laydinma lahayn sadaqa la baxo, masjidka lacagtiisa bixiya? Soo laydinkuma dhihin? Waxaan u malaynayaa qof idinka idin ka mid ah oo akoonkiisa ugu jiro 30, 20, 30 milyan oo euro ma jiraan u malaynaya. Ma jiraan? Ma ku jiraa 30 milyan euro? Ma ku jiraa? Hadduu ku jiro, waxaan u malaynaya isaga unbaa bixin lahaa lacagta masaajidka lagu leeyahay, oo sheekhii xabeebtay odhan lahaa, "Iska dhaaf qaylada, annagaa bixinaya." Soo saa maaha? Mid kalena wuxuu yidhi 30 milyan oo dollar baan ku idhi beri kuwo. Wuxuu yidhi 30 milyan dollar haddii akoonka midkeen ku jiro, meeshan ma fadhiyeene, warka iska wad, iska daa. Dadka meesha fadhiyaa 30 milyan mid akoonka ugu jiro kuma jiraan. Soo saa maaha? Haye, su-aasha marka, 30 milyan dollar ama euro, euro ka qaalisane, 30 milyan euro qaado, labadaada indhood tan bidixda, tan midigta iska hayso, tan bidixda halkaa soo dhig, ma yeeli lahayd? Qofkii yeeli lahaa gacanta kor ha u taago. Haye, ma ogoshahay hal il inaad soo bixisid? Maxaa gacanta u taagtay? Waxa waaye ma ogoli miya? Ma ogoli. Hal il halkaa keen, 30 milyan qaado, ma ogolid, soo maa? 60 milyan haddii laga dhigana, 100 milyan oo euro qaado, labadaada indhood aan kaa qaadano, ma yeeli lahayn? Ma cid yeeli lahabaadi ku jiraa 100 milyan? Haye, miimka baah loo bedelo, 100 bilyan, bilyan, bilyanka soo kama fiicna milyan? Ya bilyankaa fiican, soo maha? 100 bilyan euro qaado, labada indhood halkaas keen, ma yeeli lahayd? Yaa yeeli lahaa? Anaa ku siinaya. Aniga horta ma hayo, laakiin meel kalaan kaaga soo qaadi lahaa sheegka. Subxaana Allahi almalik. Marka halkan waxaad la fadhidaa labadaada indhood keliya inay ka qiimo badan yihiin 100 bilyan oo euro, soo maa? Haddii la yidhaha dhulka muggiis oo dahab ah, dahabkay gabdhuhu aada u jecel yihiin, ma aha boqolaal kun oo garaam oo dahab ma aha, dhulka muggiis oo dahaba qaado, labada dhagood iyo labada indhood baan kaa qaadanaynaa, yaa bixin lahaa? Man yadfac? Haye, dhagaha iyo indhaha iska hayso, labadaba iska hayso, dhulka muggiisoo dahabaan ku siinaynaa, caqligaan kaa qaadanaynaa. Yaa ogol? Gabadha gabdhaha adduunka ugu qurux badan ee malikatuljamaal la yidhaha, malikatuljamaal horta kuwa ay dhahaan tacbaanba waaye, laakiin gabadhaha ugu qurux badan oo malikatuljamaal u suubata.
Haddii aad tahay oo caqli aad lahayn, ma lagu guursanaya? Caqliga haddii lagaa qaato, ma cid baa wax kugu fali? Waxaad sharaf iyo qurux ku leedahay waa caqliga. Caqligu hadduu Ilaahay kaa kaxeeyo, dee waxaa xayawaanka ka fiican markaas. Saxiix. Marka fiiri, Ilaahay saddexdaasuu isdaba dhigaa, had iyo goor Qur-aanku ku celceliyaa. Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata. Maxaa daba taal? Ii sheega, akhriya, maxaa ku xiga? Qaliilan maa tashkuruun. Shukrigiinaa yar. Ilahay soo run ma sheegin? Weligaa intaad meel habeen aad khalwo gashay ood salligaaga fadhiisatay, ma tiri: "Ilaahayow, caawa waxaan halkaa u fadhiyaa inaan kuugu mahadnaqo aragga iyo maqalka iyo caqliga ood isiisay oo wax adduunka u dhigma aan jirin"? Weli ma tiri? Mumkin inaadan dhihin. Hada huwa diin, hada huwa xub Allah.
Dugsiga.